Masjidka Usaama bin Zayd oo dhismihiisu ka socday muddooyinkii dambe xaafadda Halwadaag ee degmada Burtinle ayaa guddiga dhismaha masjidka iyo qaar ka mid ah culaamadiinka degmada Burtinle waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dhamaystirka masjidka. Masjidka ayaa laga dhisay xaafad ay bulshada degan ee baahi weyn u qabtay. Haddaba guddiga masjidka iyo qaar ka mid ah culimadiinka degmada oo ka warbixiyay waxyaabaha ka dhiman masjidka ayaa ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhamaystirka masjidka.
Waxaan joognaa masaajid Usaama bin Zayd ee degmada Burtinle, xaafadda Holwadaag. Masaajid Usaama bin Zayd aad ogtihiin dhismihiisii wax badan soo socday. Ilaahay fadligiisii Alla maanta wuxuu soo gaarsiiyey heerkan aad arkaysaan. Waxaa nagala qayb qaatay dad badan oo muxsiniin ah, reer Burtinle iyo daafaha dunida jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala ee walaalihii ka qayb qaatay oo dhan waxaan leenahay awalan Ilaahay ha barakeeyo, waxay la baxeen wax ka badan oo ka barak badan Allah siiyo, meesha ay ka soo saareen waxaan leenahay bedel khayr oo barakaysan badan Allah ugu bedelo. Alxamdulilah, sidaan haminaynay ee Ramadaankii masaakiin lagu dugto, Alle fadligiisii waa lagu dugtay, laakiin weli waa qabyo. Waxaa ka dhiman aad arkaysaan hadda rinjigii iyo maxaan ku rahdaa suuligii iyo deedkii iyo ganjeeladiisii aad arkaysaan weli way dhiman yihiin. Sidoo kale waxaa kaloo dhimin maxaan ku rahdaa weysadii way dhiman tahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa khayrka jecel Ilaahay gacantooda wax geliyey meel wax lagu bixiyo meeshii ugu sharaf badneed waa meeshaan boqodan aan taagannahay. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay Ilaahay jalla wacala wuxuu jecel yahay beledkoo dhan, wuxuu u jecel yahay boqocooyinka Ilahay u jecel yahay waa masaajidada. Saa daraaddeed marka insha Allahu tacaala walaalaha muxsiniinta ah khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan dhamaystirka masaajidka insha Allah. Sidoo kale Nabi sal alla slam wuxuu leeyahay man bana masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii guri Ilaahay subxaana wa tacaala dhiso, Alla subxaana wa tacaala jannada ayuu guri ugu dhisayaa. Sidoo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay sadaqada ina asadaqa la tudficu can ahliha xaru lqubuur. Sidaas ayuu leeyahay rasuulka sal ly slam, sadaqada ehelkeeda waxay ka baktisiinaysaa qubuurta kulka ay leedahay. Maanta waad ogtihiin adduunka aan joogno kuleelka waad arkaysaan, mukeyf baan u ordaynaa, baraf baynu soo iibsanaynaa, xarka waa iska dejinaynaa, laakiin qubuurta mukeyf iyo baraf waxaa u ah sadaqada. Insha Allahu tacaala walaalahayna dhegaysan doono kiliibkan daawan doono waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan meel wax lagu bixi meesha ugu fadl badan waa meeshan insha Allah.
Waxaan joognaa degmada Burtinle, xaafadda gaar ahaan Holwadaag. Waxaan joognaa masaajidkan Usaama ibnu Zayd. Saa ujeedaan walaalayaal, masaajidka waa ujeedaan waa dhammaystiran yahay, laakiin weli wax badan baa ka dhiman sida naloo sheegay oo walaalkaba noo sheegaba. Masaajidkii suuliyaashii, weysadii, maraawaxadihii, rinjigii, howlo badan iyo dee deymo hore hore loogu lahaa masaajidkaba intaba insha Allah waa ujeedaan qarash badanaa masaajidkan ku baxay. Dadka muslimiintan intaa soo gaarsiiyey, inta dhiman walaalayaal oo inaad ka qayb qaadataan baan galabta kiliibkan u duubeynaa. Marka dadkana daawanaya waxaan ka codsanaynaa inay mataqaanaa ay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidka iyo wixii hore qarash u galayo deymaha oo masaajidka lagu leeyahay intaba insha Allah. Walaalayaal marka insha Allah hadhow akoomada ama telefoonada shaashada ka aragtaan baa insha Allah kusoo hagaajin doontaan. Idinka halkan soo gaarsiiya dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa in la dhammaystiro masaajidka, xaafadda loo dhammaystiro. Aad iyo aad buu muhiim u yahay masaajidkan iyo xaafadda ku yaallaba waa ujeedaan insha Allah, masaajid isku dhoweyn waa ujeedaan. Marka khayr Allah idin siiyo, ka qayb qaata insha Allah. Jazaakum Allah.
Walaalayaal, sida ay culimmadu sheegeen, masaajidkan oo qabya ayaan galabta u taagannahay inaan walaalaha muxsiniinta ee muslimiinta ah, khaasatan walaalaha Soomaaliyeed, ay masaajidkan dhammaystirkiisa kasoo qayb qaataan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi Abi Hurayra, maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid nebiga sala Allahu caleyhi wasalam nin. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah. Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam asagoo ninkii rasuulka Ilaahay la hadlay wuxuu ku yidhi: ayu sadaqatin afdal? Sadaqa teebaa ugu fadli badan? Sadaqo la bixiyo teebaa ugu fadli badan? Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix. Inaad hantidaada iyo maalkaaga sadaqaysatid adigoo caafimaad qaba oo bakhiilnimo ka cabsanaya oo lexjecelo kugu jirto inaad hantidaada sadaqaysatid ayuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam yidhi. Wa takhsha alfaqra, adigoo faqri iyo baahi iyo waxla'aan ka cabsanaya inaad hantidaada sadaqaysatid. Wa ta'mulu alghinaa, inaad waxa weye adigoo qaninimo doonaya oo doonaya inaad waxa weeye hanti yeelatid inaad waxa weeye xoolahaaga sadaqaysatid. Walaa tumhil buu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam, xoolahaaga ha dibdhigin Inaad sadaqaysatid oo dariiqa xaqa, dariiqa waxa weeye ay ku bannaan tahay ay ku baxdo sadaqadu, sida masaajidda iyo meelaha waxa weeye caamka ah, ha kala bakhiilin oo dib ha u dhigin sadaqadaada, xataa idaa balaqat alxulquum, ilaa naftu ay kalxamaha ka imaanayso. Walaalayaal, marka waxaa la doonayaa ilaa waxa weeye nafteennu ay kalxamaha ka imaanayso inaan sadaqada dib dhigno. Taa ayadaa sharcigeennu waa inoo diiday. Qof kastoo muslima oona dhegaysanaya oo kilibkan dhegaysanaya, waxaa la doonayaa inuu masaajidka Usaama ibni Zayd uu waxa weeye ka soo qayb qaato waxtarkiisa iyo dhismihiisa. Masaajidka waxyaalo badan ayaa aan arkaynaa oo ka dhiman. Allah idin barakeeyo. Tasadaquu, soo sadaqaysta hantidiinna iyo waxa Ilaahay idin siiyey.
Walaalayaal, waxaan maanta joognaa masaajidkii Usaama ibnu Zayd Buurtinle. Sidii culimmadii akhyaartii iga horreysay ay sheegeen, masaajidku dhammaystir buu u baahan yahay. Dadkii walaalahay oo wax ku bixiyey oo masaajidka intaa soo gaarsiiyey oo xoolahoodii iyo maalkoodii ku bixiyey, sidii horey loogu duceeyey baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala sadaqadiinna ha aqbalo. Khayr badanna waan idin rajaynaynaa oo ah maanta masaajidka in lagu tukanayo oo khayrkii aad bixiseen ajarkiisa iyo abaalkiisa ay idiin bilaabatay, oo qof walba oo ku tukada maantay ajarkiisa mid la eg laydan ka siin doono. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiilillaahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil." Qofka iyo dadka muslimiinta oo xoolahooda waddada Ilaahay ku bixinaya, masaajidda iyo khayraadka ku bixinaya, waxay la mid yihiin hal shay qof sadaqaystay ama hal masaga sadaqaystay, dhulka ku abuuray, toddoba sabuul ay u soo saartay, xabad walba ayna 100 xabo ku taalo, 700. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Rabbi wuxuu yidhi: "Intaan doonaan u laalaabayaa." Halkaa waxaa idinkaga muuqata, walaalayaal, khayrka iyo bixintiisa diinta Islaamku sida ay u dhiirigelisay, Ilaahay fadligiisa sida uu inoogu badinayo, inoogu laalaabayo. Nebiguna sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu tilmaamay maalinta adag ee qiyaamada la yidhaahdo, oo qorraxda lasoo dhoweeyo, oon hoos jirin, oon dhar jirin, oo meel lagu gabado aysan jirin, qof walba wuxuu harsanayaa sadaqadiisa hooskeedii buu harsanayaa. Marka hooska qiyaamada aad harsan doonto, maanta intaad nooshahay ayay kula siman tahay inaad hooskaas sii dhisato, sii samaysato, si aad aakhiro u harsato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga rajaynaynaa inuu idin waafajiyo inaad xoolihiinna khayrka ku bixisaan, idinkana aqbalo tii aad ajar adduunya aakhiraba ku liibaantaan uu idinkaga dhigo. Awlaadiinna, dadkiinna, diintiinna, dunyadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu xifdiyo, aakhiriya adduunba kuwii liibaana idinkaga dhigo, shar khayr dhammaantii idinkaga leexiyo, khayr dhammaantiina idinku siiya Rabbi subxaana wa tacaala. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbi wasalam.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, Qurbaan Daljir, Burtinle.